Jeerteen baan Gaalkacyaa joognaa.
Jaamacow, Jaamacow, maxaa naga rabtaa? Annagu Xamar ma rabno, umana baahnine.
Inaan kula sheekaystaan u imid, laakiin cayda.
Okay, waxaadan igula sheekaysanayn. Ma kuu shidaa odaygii oo yidhi, odaygii adeerkaa oo leh, bal dhegayso, waxna naga dheh. Falanqan kuu shidayaa ee bal ka garnaq.
Aan wada hadallo, waxba ha iishidina, waa dhegeysta.
Maya. Falanqan kuu shidaya habrahan ooyaya iyo odaygan autismka kala gur, hawl baa kuu taal.
Aniga inaan wada hadallaan u imid inaan
Habrahan ooyayo eedooyinkaaya iyo ninkaan xanuunsan.
Maya. Sug, Anaa la hadlayo, sug, maxaa ka wada hadalnaa?
Waxaan ka wada hadlaynaa waxaa tiri waa Haye, iidan ku hadlo.
Maya. Qoryaacda, sug, maxaa ka wada hadlnaa aniga adigu?
Hadda waxaa tiri markaa soo kortay waa inaan duminaayaa tiri. Maxaa dumin kartaa? Maxaa marbaa imaan kartaa? Maxaa dumin kartaa meeshaas?
Okay, su'aalaan ku weydiiyey marka, su'aalaan ku weydiiyey.
Gaalkacyo waqooyigeedaas joog.
Maya, Maya, halkaas ka dhig dubitaanka waxaa halkaas ka dhig.
Dowladnimada Soomaaliya meesha lagu dumiyo waa Xamar.
Maya. Maya, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Aan dhamaysto.
AJ saaxiibow.
Aan dhamaysto.
Maya, su'aal baan ku weydiinaya.
Ninkan yuusan isku qarxin, waa failure state waaye.
Soomaaliya
Waa failure state.
Aan dhamaysto, Xasan.
Xamar maxay samayn kartaa? Ma dowlad baa Xamar ka jirtaa? Hooyadaa naclaafia.
Maya, hadda AJ, don't let him inuu isku kaa qarxiyo.
Ma dowlad baa Xamar ka jirtaa?
Don't let him inuu isku kaa qarxiyo. War saaxiib, hawl baa kuu taale, hawsha tan ka waran ninka autismka ah.
Oo la dhihi jiray.
Meeyo carar waa kaa u shid, waxaa u shidaysa yaa tuuray?
War maye, annaga waa la tuuraniyo because meesha dood raqiisu ku hayaa, ma garat? Waxaa ma sheegayo. Xamar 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 maxay taha?
Walaala Jaamac soo dhac.
Xamar waa guri Hawiye wey, guri xaaraan oo Hawiye jooga wey. Dowladnimada Soomaaliya kama jirto.
AJ.
Maanaa maya, su'aal baa weydiinaya. Ma anuu intuu i yimaada Gaalkacyo iisu maxaa la odhan jiray sharciga dowladda iga shekeyn karaa? Waa maya.
Waa maya.
Xamar waa guri Hawiye wey, Hawiyaa jooga, ayagaa jooga, ayagaa gacanta ku haya, waxay rabaan ha ka sameeyaan. Laakiinse intay Hawiye yimaadaan dowlad nooma keeni karaan.
War mawduuceena aan ku socono. Mawduuceena AJ, ka har, ka har ninka. Waxba nooma hayo.
Maya, waa kasii dhacayaan. Laakiinse dadka Hawiyaha ah intay qolka soo qabsanayeen inay kaga sheekeen wax beena. Hawiyaa jooga oo Mooryaana Xamar oo dadka guryahoodii ilaa hadda ku jira.
War adigu ka har, bal adigu ka har AJ, aan ku
Nacallaa waalidkaa ku yaal. Hay, waa ka dhacaya, waan islaamaya.
Cabdi Jaamac, soo dhawow walaal.
Bal AJow, adigu ii joog, ii joog, ii joog. Waa kale u kaadiya. Jaamaco, anaa ku soo qabtay, cidna lama hadli kadhin. Waxaan rabaa inaa ii falanqayso dowladdiinna failure state, bal waxa kale ii falanqeen.
Waryacadow. Waryacadow, adiga laftigaaga Anaga annagu ninka Soomaalida marti
Dhegayso, dhegayso.
Waxaa aadi jiray dadka.
Inaga daa waxaas odagaa xuna herabka day.
Ee, naga daaniya, waxaa lagu qasbina aan wada hadalnay.
Naga daa qoryacadow, ninka hadalkiisa naga daa, naf malan waxaasi bakti buu awal day.
Waa dhegeysanay. Waa dhegeysanay.
Jaamacow, Adiga Soomaalinimada maadaan marti kaaga nahay, maadaan kaaga baxaynaa. Annaga Somaliland dhibaataan ku hayn, runtan kuu sheegay, dhegeysa haddaba. Annagu 35 sano Somaliland annagaa hortaagnayn, waxaanan ku haynayna xoog may hayn, qori caaradii may hayn, politics iyo document baan ku haynay. Albaabkay tagaan baan warqad dhigaynay.
War saaxiibka AJ meeyo?
Dhegeydadaa tuuray, dhegeysanaya.
Barnaamijka platformka isagaa le meeyo.
Jaamaco, aniga maqal, muud naga gal qoryo cadow. Jaamacow, Somaliland sheegaysid annaga victim noo ahayd, annagay naga cabanaysay, annagaan lahayd Puntland baana dulmiday. Annaga intaas oo sano document ku hortaagnayn, albaab kastoo albaabada garaacdo, IGAD, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, international partnership kale arrimaha Afrika iyo Soomaaliya daneeya, albaabkay tagaanba annaga document la hortaagnayn, waxbaanaan isku hayni. Annaga midnimada Soomaaliyeed kitaabna looma marin. Annaga Puntland madaxweynahayaga waxaa loo doortay inuu Puntlandna dhiso, Soomaaliyana waxna ka dhiso, xaqeeda Puntland leedahayna ka raadiyo. Annaga dastuurkeyga kuma jirto meel aan ku ilaalinayna midnimada Soomaaliyeed, mas-uul lagama saarna. Somalilandna 35 sano annaga victim noo ahayd oo ay naga cabanaysay. Taariikhdoodii hore Siilaanyo dib u raadi, oo ina Kaahin dib u raadi, oo Muuse Biixi horaantiisii hore raadi. Waxbaanaan isku haynay, dad iyo deegaan baan isku haynay, barqaanu ku kala calaf qaadnay. Subaxdan barqada halka ku kala calaf qaadnayna, falyatafadal mashkuuran ma'juuran. Cirka iyo badda meeshay galaan, hadday bad iibiyaanaan baan ka hadlayn, hadday Israa'iil u tagaan baanaan ka hadlayn, haddii la ictiraafaanaan ka hadlayn, hadday joogayaan baanaan ka hadlayn, hadday janniya cadaab gelayaan baan waxba naga gelin. Orod adigu adaa Villa Soomaaliya fadhiya eh, car hal dukumenti oo caalamiya oo dunidu dhegeysan karto ama maqli karta ka hor. Annaga Soomaalinimada cid martugama nihin, annagoo dhimanaynaa. Tanna annagaa dhisanay, taana annaga adiga kuu dhisnay. Xamar jooga Al-Shabaaba 53,000 oo dowlado kala duwan dushaada fadhiyaan, ma garatay?
Yaa 53 xarumood koonfurta Soomaaliya ay ka fadhido, AUSSOM ka fadhido, boqol iyo intaasoo xarumoodna ay nimanka afka duubnaa ka fadhiyaan, baan anagu waqtiga bartaa kuugu dhammaynaynaa. Baahi aan anagu Xamar u qabno ma jirto. Soomaalinimadan adiga marti wax khaldan baa iska dhaadhicisa. Soomaalinimada anagu adiga marti kaagama nihin. Dhabar aabbaanu kala nimi anagoo Soomaaliya, carruurtayduna iyagoo Soomaaliya ay dhimanayaan, qiyaamuhuna anagoo Soomaaliya buu dhacayaa. Siyaasadda laysku hayo han baan ka leenahay, gorgortan baan ka leenahay, rabitaan baan ka leenahay. Xaashe cad been waxaan rabnaa noogu qoran yihiin adiga iyo xulufo aad leedahay iyo Xasan Wabiir iyo odaygii kale Hebel Kaaratee iyo midnaba marti ugama nihin. Dukumentiga aan qaadanayn, dukumentiga cad aan wadano, warqadda cad aan wadano, wixii aan ku qornay ciddaan qaadanayn, iyadaa Soomaalinimada waayeysa, iyadaa burburaysa, iyadaa qaxooti noqonaysa, iyadaa tuugsanaysa, iyadaa argixisa hoosgelaysa. Waan kaaga baxay.
Niyahow, Soomaalinimada waa run, aniga kaama xigo kaamana lihi. Waa nin Soomaaliya.
Say tiraa Soomaalinimada iiga baxday aniga. Anuma anaa adiga iyo Al-Shabaab iyo Xasan Wabiir Soomaalinima uga bixi kara? Soomaalinimadana iga bilaabataa, documentary iga bilaabataa, international ana iga bilaabataa. Cidda keliya ee dunida Soomaalinimo kula hadli kartaa waa aniga. Madaa caalam Soomaalinimo kula macaamili kara? Se inta qolkan iigu timaada ii tiraahdaa reer Puntland oo Soomaalinimadii waad ka baxdeen, adigu wataa Somaliland. Aniga maanta Somaliland waxba nagama dhexeeyaan, dhul iyo deegaan toona iskuma hayno. Badda ha galan, car hal dukumenti oo caalamiya ka qor, iyaga dib u wareyso, siyaasiyiintooda waaweynaa dib u soo dhegeysa darabtid, YouTube-ka gal, waxay ka caban jireen soo ogow. Cidda ay ka caban jireen Somaliland weligeed Xamar kamay caban. Somaliland dhowr iyo 20 sano waxay ka cabanaysay Garowe ahayd.
Warkiisii.
Ma taqaannaa qaabka international relationshipka dunida loola macaamilo, waxna looga doonto, waxna loogu diido? Ku soco.
Haye, waayo lagu soo wareeji. Muudka gal. Warniyo anigu Soomaalinimada kaama xigo, laakiin adiga haddeertaan kaa muuqsa dhaqankaagii. Soomaaliya ma rabno, Soomaaliya waa ka go'aynaa, anagu dooni mayno, dowlad ma jirto, adaa ku hayo. Shalayna adaa dhahayay dowlad baan keenayo, anaa dowlad kuu keenayo. Adigima hadda maanta waxaad ku haysaa Itoobiyaanka, ciidamada Itoobiyaanka intaad keentay waxaad ku faanaysaa xaalada Itoobiya dowlad baan keenay. Hadda maanta ka waran adiga waxaad tiri qasab baan dowlad ku keenay, dad baa ku laysay. Hadda hadduu Xasan dowlad baan kuu geynayaa ku yidhaahdo oo qasab baan ku geynayaa, ma ogolid?
Anigu waan awoodaa inaan khasab ku geeyo, laakiin aniga layguma keeni karo. Taa ku soco haddeer, sug, sida xabadba haba i dhihinba paracetamol ku liq. Anigu waan awoodaa inaan qasab adiga wax kugu keeno, adiga laakiin kuma dhacid, ha ku seexan.
Haye, muudka gal haddee. Adigu ima awood kuma keenin, taanga iyo maxaaraad saareede raganimaad ku timaada ma lihid. Marka hadda aniga intaan soo wato ciidamo ajnabi ah inaan qasab kugu keeno, waxa waaye maba igu dhacaysaba niyadda inaan nin walaalkay intaan qaato, inaan ciidamo ajnabi inta qaato taangi aan ku weeraro. Waa wax xoogaa maaragtay ma inaan walaalkay heshiis ku wada heshiino dowladnimada waa dowladdu waa heshiis wax lagu heshiis.
Ma walaalnimay kaa tahay mise waanad awoodin?
Ma igu soo dhacaysaba inaan kugu weeraro ciidamo ajnabi ah aan kugu qabsado sida adiga aad samaysay.
Hadalka caddee. Adoo raalli ah, hal su'aal baan ku weydiiyaa.
Anigu Kuma soo dhacayso.
Itoobiyaankii Cabdullaahi Yusuf keenay oo xilliguu madaxweynaha baarlamaanka, sug sug, aan su'aal nadar, baarlamaanka Soomaaliya raalli ansixiyey.
Dhamaystay. Maanta dhan soo dhexgelaysaa.
Haa, waan kaa dhexgelaya, raalli codka labadeena haysanayna, dadka kale inagana dhegeysanayaan. Dowladdii Soomaaliya Cabdullaahi madaxda ka ahaa ee Itoobiyaanka iyo furinta layniska ciidamada ah keentay oo baarlamaanku ansixiyey ood ra'iisul wasaaraha adigu ka ahayd, dalka markay yimaadeen kacdoon baad samaysay, waad la dagaalantay. Ma Cabdullaahi Yusuf meeshuu waa ka tegay, Sheekh Shariif baa la doortay. Itoobiya ma baxday?
Etoobiya waa baxday.
Haddayse baxday Maxay yaa soo celiyey haddaba?
Waxay kusoo bedeshay Amisom baa la keenay.
Yaa soo celiyey? Taa ka jawaab. Maya. Itoobiya laftigeeda yaa soo celiyey?
Wejigaa la bedelay, kacdoonka soo u dhammaado ciidamo Ugandheesaa la keenay Burundi. Ayadana waxay degtay meelihii kacdoonka ka taga waa ka tagtay caasimadii iyo agagaarkiisii, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe. Waxay degtay Baay iyo xuduudaha ay degtay iyo Bakool iyo waxay degtay Hiiraan korkiisa. Waa ka guurtay dhulkii kacdoonka ka jiray, saasaa loo bedelay wejiga, wejiga qarsatay, laakiin dhulkii lagula dagaalamay ka guurtay, waana sax. Marka calaa kulli xaal hadda adigaa Soomaalinimada ka cabanayo, Waddadii nimanka hadda alliance ka tihiin isleefleefaysaan baad rabtaa inaad qaadid. Waana ogtahay waddo qodxaala inay tahay oo 35 sano wax ku soo waayeen Yuhuud, hadda soo heleen, wax soo raacay adduunka dhammaa diiday, wejiga laga qarsaday. Marka haddaa waddadaas qaadaysan waa kuu furantahay niyow. Anigu kaamixiga Soomaalinimada. Xamarna dowlad baa ka jirto. Waa arkaysa wiig hore toddoba ambaashatoor inuu qaabilayo, ka qaaday waraaqaha aqoonsiga, toddoba ambaashatoor Algeria, Bakistan iyo Nigeria iyo meesha lagu dumi karan dowladda Soomaalida laga dumeen waa Xamar. Hargeysa markay burburaysay oo gobollada bari burburayeen, gobollada burburayeen, Xamar intuu jooga madaxweynu ahaa. Xamar intay nabad tahay waana sii nabad doonanaysaa, waa sii horumaraysaa, qaraxii waa ka dhammaaday. Marka dowladnimada waa jirtaa. Haddaa caroodayna, nin carooday, nin magaalo ka caroodayna waxba maaha, waa iska caroon kartaa, meeshaa isku soo xir. Puntlandtaada hadday ku daaqdo anigu dhib kuma qabno.
Tii markii Hargeysa burburaysay Xamar ka dhisnayd iyo tan maanta farqiga u dhexeeya maxay yihiin? Bal su-aasha ka jawaab.
Markay burburtay, gobollada dhan soo burbureen ilaa magaalada Muqdisho oo ka baxay.
Maya, markii waan kuu qirsanaa markii Adeena soo galay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Mudgeli.
Ani adiga waay.
War maya, qof waa lana soo galay de xasma maqalabe, bal muud gal.
Ool qoryo mudgeli.
Dhammaan bulsho weynta reer Karkaar.
Madaxweyne, kusoo dhawow ciidanka. Madaxweyne, kusoo dhawow ciidanka.
Jaa soo baxdee.
Gurigaa ku dumay, anigu waa yaabanahay. Qolalkaa soo wareega madabaaliga oo dhan hala soo qabto, hala soo yee urjibaala. Maxaa idinku dhacaa idinka? Weli ma noo ciil qabtaan qolalkiinii oo dhanbo? Waxaan Puntland ahayn looga sheekeyn maya. Walaa waa yaabanahay.
Dayna Puntland
Fiiri, guri baa ku dumay oo Gurigu wuxuu ugu dumay maalintuu Gaalkacyo yimi isaga oo burcad ah oo mandatekii ka dhammaaday oo isku caana shubay oo Xamar ilma adeertii xabad la dhacay oo weli saqaf dowladnimo ku dhex jira baa xaafad ku sawidheen.
maxaa keenaya hadalhaynta tirada badan?
Fox News baa ka hadashay, CNN baa ka hadashay, Sky News, Jasiira, caalamkii oo dhan baa waxay ku leeyihin Soomaaliya laba dowladood baa ka jira, self autonomy Puntland
Weynaha Baraxle, Baraxle Xasan Baraxle.
iyo Dowladda mandateku ka dhammaatay oo hadda ku jidha system aan dowlad lahayn. Marka Xasan wuxuu ku noqday isagoo kirismadii uu sheeganayay baaba'day. Ninkii ugu horreeya oo gowraca wuxuu ahaa 70 sano siyaasad adduunka laba taabtaan ahayd buu taleefon iska qabsaday. Habeenkiibuu u yeeray sidee Turkigaa igu amray, maxaa ka qaban kadhaa? Laba camiil laba camiil baynu nahay, adba howlahaaga ma soo gala iyo badaha kan iyo alaabaha iibsatay, maxaa aniga haddee lacagtaa la iga jarayaa?
Fox Newsaa laga sii
Mar kusoo fariisaa la iri. Tweetka waa ka saaraya, laakiin afkaa ma qaban karin meesha Turki baa.
Qoryo cadoona mid baan qabaa, qoryo cadow mid baan qabaa. Ninkan suu inoo sheegay damiin buu ahaa. Haddaynu damiin ka sheekayna, innaga damiinnimo ka qaadayna.
Baawa damiin lama yidhaahdo af Soomaaligu kuma le wadana kan year 6 markay yihiin oo year 6na wuxuu la mid yahay year 8 keeni Soomaaliya.
Puntlandernimadeenna iyo
Dugsiga sare waxay ku aadaan caruurtayadu year 7, waa 6 sano elementary ah iyo 4 sano waxay tahay dugsi sare. Year 8ka marka wuxuu la mid yahay exactly year 6ka waddankan. Waxaa ku jira imtixaan la yidhaahdo SAT. SATka waxaa ku jira intellectual test wax la yidhaahdo.
Ilmaha capabilitygiisa inuu fit u yahay inuu academic noqdo iyo inuu yahay qof aan maskax ku filan lahayn oo learning difficulty leh. Qofka haddii lagu ogaado learning difficulty inuu leeyahay, siduu inoo sheegay, waxaa la geeyaa farsamada gacanta, murqaha inuu ka shaqeeyo, caqliga kama shaqayn karo, ma jiro caqli. Xasan waa qofka isagoo 70 jira caddeeyey inuu autism yahay. Aniga fiiri, council baan u shaqaynayay dhowr iyo toban sano. Wiil autism baa ku jiray oo location maalin jira. Saddex qof annagoo ah buu any decision uu qaato buu u soo dirayaa by email. Qof laguma hadlayn karo. Saddexba qofku waa xaasidi karaa. Saddex perspective oo kala duwan baa xaqiijinaysa, laakiin lama discriminate garayn karo. Miiradiisa ugu jira oo loo gelay inuu autism yahay. Shaqadiina wuu soo bartay health careka oo looma diidi karo, gacantuu ka shaqeeyaa. Marka experiencegii waa leeyahay. So ninkan he never been fit to run country. Waa meesha habar oohinteeda uusan u daryeelayn, habar habaalkeeda uuyan u daryeelayn, uu iskaga dhaadhiciyey wixii Farmaajo sameeyey samee ay la taxatari meeshaa la joogto la taagan tahay. Dadkan routiinka waa lagu ceshaa, waa dad xanuunsan. Waa inay hayaan waalid ama qof noloshiisa for life ku celiya routiinka saxda ah. Murunbeentay baa ilbiro wax waa ka taqaanay dadka learning difficultyga leh.
Ninka qorqoryacdo fiiri, waxyaabaha waxaa jira basicska ama aragtay. Waxa weeye hadda Xasan haddaa hadda fiirisid, anigu Xasan iyo Xamse iyo waxaan ka dhigi lahaa macallimiin seven grade ah, wax kale kuma aamineen. Fiiri, ma laha capacityga. Fiiri, haddaa hadda fiirisid wasiiradooda, haddaa fiirisid capacity wasiiro ma laha. Fiiri, waxaa meesha ka jira hadda Farmaajo oo kale arrinta siyaasadda waa isku khilaafsanay.
Waraad adigu isaga ma dhagaysato oo kule aniga iskoolka iyo
Hadda waa ii kaasida fiirday. Fiiri Xasan, hadda haddaa fiirisid, dee intuu soo istaaga wuxuu ku leeyahay islaantaas haddaan anigu 12 dabaq dhisto, haddaan saa dhigto maxaa ka galay? Maaha maskax madaxweyne maaha. Fiirday, capacitygaas maashaas ma taalo, ma garanaysaa? Mararka qaarkood hadda wasiirka hadda hadlay oo ka hadlayay muxuu ahaa SNMta iyo USC da, SNMta iyo muxuu ahaa SDF ta iyo SNM saasay noqotay, Puntland taasay noqotay. Capacity hoggaan maaha, ummadeed maaha. Fiiri, waxaa meesha ka muuqda hadda culummadii hadda hadashay, Sheekh Bashiir iyo ayaamihii hore waa u ceeb qarinayeen, laakiin maxaa dhacay markii dambe? Waxay qarin kari waayaan baa meeshii yaallade, haddii kale iyagaa ceeboobaya. Fiiri, qof dumar ah oo waayeelah oo gurigeedii leh, micnaha qof normala ma sameeyo waxaas. Dad normala waxaas ma sameeyaan, dad fit ah waxaa ma sameeyaan dee. Fiiri, calaamadda maxay dhihi jireen? The sign of insanity waxaa ka mid ah doing same thing over and over again and expecting different result. Fiiri, dadka waa la saasaa lagu gartaa ama dadka aan fitka ahayn. Fiiri, wuxuu samaynayaa wixii qofka anormalka uu samayn jiru samaynayaa, waayo capacitygii uu ku garan lahaa meesha ma taal. Hadda waxay ku odhanayaan mar qabiil bay ku baagayaan, mar haddana soomaalinimay kaala hadlayaan. Isma galaan labadaas. Fiir, dowladnimadu waxay leedahay haybad bay leedahay, structure bay leedahay. Intii hore waxba lagama baran. Maxaa keenay marka? Waxaa keenay de waxaa jira de anigu afkuma dhufanaya. Capacity baa meesha oo ma fit kara. Xamse waa art wuxuu leeyahay 10,000 baa keenaya, 20,000 baa keenaya qarax. Wuxuu leeyahay qul muutuu biqaydikum. Dee qof hoggaan ah oo ummad hogaaminaya afkiis maaha waxaas.
Adigu maxaa u leedahay ilbir ma oran karo? Isagii baaba qiray inuu autism yahay, afkiisuu ka sheegay oo yidhi aniga year 8 fit uma ahayn inaan galo dugsi sare. Waxaa la yidhi dadka faankoodu yar yahay baa tahay. Waxaa la diray guriga farsamada gacanta, ilaa iyo mastartaydina farsamada gacanta ka shaqaynayay.
Hadda ukaadi waa yahay fiirday. Hadda haddaa fiirisid Faarax Cabdulqaadir, haddaa fiirisid
Wareer, anigu wax ka hooseeyaba ka hadli.
Hadda niyo anigu fiiri, adigu capacity baa leedahay, ani midaan leeyahay iidaa inaad hortayda dee aan waxay idhaahdee.
Waayo.
Hadda haddaa fiis Faarax Cabdiqaadir baa wuxuu u diray dhaqaalihii macallimiinta ee Waqooyi Bari, uu Hargeysa u diray. Waxaa la yidhi dadka haddeera isdirireen, colaad baa ka dhexaysa, maxaa xagga ugu dirtay? Wuxuu yidhi anigu dowlad baan ka mid ahaa. Hadda su-aasha kama jawaabin, dowlad baan ka mid ma af baa waa ku ogyahay inaad dowlad ka mid tahay, maxaa ugu dirtay? Maxaa kuwaan ugu diri weyday? Dowlad baan ka mid ahaa af maaha dee, ma garanaysaa? Waa laga soo duubay isaga, dad wariyaala u tegey way ka soo duubeen. Fiir, waxa Baadiyo baa wuxuu ka hadlayaa dadkii wuu majar habaabinaya, because Xasan ma rabo inuu confrontation ku sameeyo oo uu yidhahdo warniya waxaa sameynaysa waa khaldan tahay, ummadda ka fariiso. Wuxuu yidhi mataqaanaa mislead inuu dadka ku sameynaya. Dadka Muqdisho jooga intellectualkoodii baa gabay, ma dhiiradaan. Qofku markuu khaldan yahay runta uma sheegaan. Baadiyo wuxuu ku leeyahay USC xilligeedi baa nin wasiira dadkii waxaa laga soo dhaadhiciyey guryaha cadcad iyo gabdhaha waxaa waa reerkaas waay. Soo hadhow wuxuu yimi gurigiisii oo USC bilaqaysanayso, markaasuu yiri guriga anaa iska leh. Markaase waxay ku yidhahdeen adiga gurigaas maba leehan kartidba, ilaa reerkaasaa tahay. Waxay igu qaadatay buu yidhi marka inaan gurigaygii wax ka dhaco. Qisadaas ama ha jirta ama yaysan jirin, laakiin Baadiyo arrintaas muxuu u sheegaya haddeer? Wuu mislead dadkii, wuu mislead garaynayaa. Khaladkii ma rabo inuu confrontation ku sameeyo oo dadka la hadlo uu yidhahdo war Xasan iyo waxaan waa khaldantiin, waxaan joojiye, ummadda Soomaalida waxaa idinkama qabato, ma rabo inuu dhaho. Laakiin muxuu ku sameynaya dadkii? Misleading ku sameynaya dadkii, waa lasii confuse garaynaya. Marka hadda dadka maanta maxay uga hadlayaan? Haddaa fiiriso dadka reer Muqdisho maxay uga hadlayaan? Waxay uga hadlayaan maxay Xasan khaladaadkiisa u sheegi kari laayihiin? Intellectualkiyaa mislead garaynaya, xataa kuwii xataa xogaa yara rooroonaa baa misleading ku samaynaya. And that's why 35 sano, 36 sano meeshan ay miska u tahay oo ay u qasan tahay. Marka adigu haddaa xanaaqsan tahay ama ku sheeg muxuu ahaa waa autistic dheh ama wax kale ku sheeg, laakiin capacitygii meesha ma taal. Dadkii capacityga lahaana meeshii looma ogola oo fursad uma helin. Hadday fursad u heleenna ma dhiiranayaan. Laakiin dadka kale waxaa fiican inaan hadda waqti badan lagu sii dhumin. Garow waa inaan usoo wareejinaa caasimadda summadda Soomaaliya, waa inaan dowlad u samaynaa. Qofkii Hawiye ah ama dadka koonfur degan ah waa inay soo raacaan oo Soomaali xaggaa wax looga hagaajiyaa. Wixii khaldan ama wixii wadahadalna halkaa lagu sameeyo. Fiiri, waxaa la yidhi hala wada hadlaa la yidhi Xasan iyo tiimkiisa iyo niman professional la soo saaray. Wadahadalkii xataa wuu ka cararay, waa diiday. Qofkii xataa wadahadalka diiday ba hadda maanta kuwa wuxuu kale isagaa saxan. War see u saxan yahay? Xataa in wax laga wixii isku khilaafsan in laga wada hadluu diiday. Wax qabta meesha, wax qaban karaana meesha ma jiraan. See loola hadlaa marka dadka noocaasa? Marka waa inaan parallel government dhisnaa, waa inaan caasimadda Garowe u wareejinaa. Iyagu hadday deegaanada joogeen ha joogaan, laakiin dadkaas in waqti badan lagu sii dhumiyo anigu maba qababa, absolutely ma qabo. Waa islaamaya.
War waa ilbro meeshaa dhigta weeye bahashu ka maarmi mayso in la sameeyo dowlad baralaal ah oo Garowe laga sameeyo caasimad. Markaas kadib waxay la imaanayaan hala yimaadeen. Intaa ka horeysa se ayaan loo tegin, agtoodan la marin, waxay meesha ku hayaana aan
Anuu su-aal baan qabaa.
Marka
Fikir baan qabaa.
Inaan sug iyo kaaga dhigay waan ku sugayaa, sug hal daqiiqo sug, waan ku siinayaa.
Haye.
Marka waan ku soo dhigay. Marka waxa ay hadda ay aaminsan yihiin oo ninkii hadda meesha ka degay Jaamac lagu sheegayey wuxuu aaminsan yahay oo ku hadlayey oo dowlad baan nahay, Xamar baa wax laga xukumaa, Xamar baa wax yeelaysa. Innaga halkaa isdhignay maalintii halkaa dowladaha la samaynayay inaynu caasimadda ku dhegnayn ba ahaydba ciil iyo caro.
Waa joogaa, waa joogaa, ma degine, waa joogaa.
Odayaasheennuna way iska harjadayeenoo waxay lahaayeen dowlad Soomaali baan rabnaaye, waxbaan rabnaaye, wuxuunbaa dabada nagaga jirna eryayay. Calaa kulli xaal dhiyahow siday ku socoto xaalku waa in Xasan iyo tiimkiisaba laga howlbaxayo oo aynu dowlad samaysanaa gooniya oo dadkeena iyo dalkeena inoo haysa. Sida tanu siba ma ahan.
Markay xoogaysteen oo lacag iyo adduun heleen bay kuu soo jeestay.
Meeshii Balibusle ahayd Maanta madaxweynihii cimaamada waa u geliyeen, shaalna waa siiyeen. Wala Mudug waa wala Puntland waa reer Mudug iyo wax lagu qurxiyo.
War Qori cadow, waxbaan kuu sheegayaa ee dhegayso abtow. Maanta waxaan isbarbar dhigay, maasha Allah, bulshada joogta ee meesha la yidhahdo Balibusle iyo meeshii iyo kuwii Gaalkacyay Cadaado isugu tegey. Intii aan isu geeyey, Ilaah baan u dhaaftay, shan jeer bay ka badan yihiin, maasha Allah. Maasha Allah.
Walaan waxaan ogaaday reerkan Aadan Mahadku, reer Mahadku waa landheere. Meeshaasi waa tuulo. Waxaa soo baxay malaayiin qof.
Maasha Allah. Wallaahi wixii Gaalkacyo iyo baan isu geeyey wixii Cadaado in badan bay ka badan yihiin. War ninkii hadlayo hadal sax waa ku daayey.
Nimaya wartiiba sidaan idiin sheegaya, adduunka dadka maamula waddana kan prime ministerada soo mara certain condition bay waxay leeyihiin inay certain background education leeyihiin as a elite. Labada jaamacadood oo waddankan ugu sarreeyana one of them kasta intelligentigooduna uu yahay well enough inuu nation hogaamiyo. Qof marka aan maskaxdiisi ku filnayn, Ilaahay u abuuray inta noloshiisa ka dhiman in routiinka lagu soo celiyo. Qofku waa qof caadiya, wax waa dhali karaa, reer waa yeelan karaa, xataa naagihiisa iyo reerkiisa waan la waraysan, dhibaatada way qabaan. Qofkan waa xanuunsan yahay. Markuu qofku gaaro mature uu u dhowaado indaatayn baa waxa soo baxaysa garowga caqligiisa. Haddii la ogaado qofa kani inuu yahay secondary chemistry iyo physics iyo biology iyo maths maskax ka shaqaysa uusan lahayn, markaasaa loo diraa farsamada gacanta. Macno kale kuma jiro. Qofka noocaasa ma nation buu run garayn karaa? Waa maya, he's not fit. Waxa ceeba misna isagoo laba teera madaxweyne loo noqdo in waxa maanta qalbiyada dadka ka dilo. Waxay is leedahay Xasan wuxuu u samaynayaa waxaa samaysay excuse ka dhigoo compassion ha lagu qaado inaan qof xanuunsanahay. Muxuu ka waday inuu dadka hadda u sheego markuu guryihii baabi'iyey, habrihii ooyaya? Ninkii lahaa fiiri message buu gudbinayay, kii yidhi jabhadda waxay dhashay SNM goonigoosad, SSDF na Puntland bay dhashay. Anoo USC yana power baan haystaa oo Siyaad Baraan kursiga ka qaatay, Xamar baan haystaa. Macno kale kuma dhex jirin. Midkii kaloo difaacuna wuxuu yidhi qarax hadduu dhacay annagaa og oo dad la laayay rayid Puntland, wax Puntland la yidhahdana ma naqaanin. Arrintaana ka warrama, dul istaaga.
Ma wuxuu yidhi wax Puntland ma aqaan buu yidhi maanta roob caaro qoryo cado halkaa igu dhaaf ii socon way dhaaftay.
Xuub caaro ma aha ee gaashaandhigga.
Waa mid kale miya? Ha, okay.
Wasiiru dowlihii gaashaandhigga baa la weydiiyey Puntland, waxay tidhi waxaa la dilay ciidamo rayad ah.
Ko.
Hedha milkii meeyo hadduu yiri su-aal baan weydiinayo, waa yeelna hadalka, waa yeel hadalka lagama qaso, waana jeclahay taxliilkiisa aad baanu jeclahay. War waa yeel soo noqo, dadka Puntlandna waa dad wada fartaa gaadha. Wuu isdhaafiyey, wuxuu yidhi Puntland yaa weeye, Puntland yaa weeye, Puntland yaa weeye. War waxaa la yidhi dowladda Puntland, wasaaradda amniga Puntland waxay sheegtay dad rayada in la duqeeyey. Maxaa ka ogtihiin dowladda federaalka ah? Anigu Puntland waxaa ka hadlaysaan ma jira, haddiiba waxa la sheegaya ay dhaceen waa wax dowladda federaalka og tahay buu yidhi. Oo annagu aanu ogna.
Waa kaa iyagaa dilay marka, soo ma?
Haa.
Wey, waxaad
Wax cad oo la hubo wey taas. Waxaa loo aarayaa raggaas, la deyni maayo. Wallah maaliskiin ku yaa. Ninka la yidhaahdo hadal hadal.
Haa, qoryo cadow waa war cad bay la tahay dee. Wax waa war baa caddaaday, war baa ka caddaaday buu ninka halkaas. Mar hadduu saaba yiri baa war cadde bay la tahay inuu Xasan Luuqalooc uu nimankaas laayay, waa wax iska cad. Marka awalna waa la ogaa inay nimankan dowladda waxaa dowlad ku sheegay ka dambeysay inay nimankaas laynta
Waxaa ku weydiinayaa ool qori cadow, nimanka burcadbadeed Soomaa cunto uma geenayn iyo qaad nimanka la laayay?
May, uma geenayn.
Maxay samaynayeen? Magaalada iska joogeen, ala dilay.
Nimanku xeebta meesha shaqadooda ay joogeen marka la dilayo xeebta, meesha xeebta baa lagu dilay, lagu duqeeyey. Nimanku bad ma saarnayn.
Nin markabka saaran oo la warsanaya dhegeysta aniga oo burcadbadeed ah.
Waa midaa keenteen, waa midaa keenteen kaasu marka lama saarayn, waa idinka xaggeen beenlawayaaliya.
Yaa.
Waxaan weydiinayaa, burcadbadeedka amay ka qabsadaan Hobyo iyo Xarardheere, may la soo aadaan markab intay qabsadaan? Berigii ay dowlad ka jirin meesha waa imaan jireen, laakiin hadda maamulaa ka jiro. Maxay dhulkiina loola soo aadaa marka?
Iyo nimankaas war baaba noo caddaaday annaga. Soo kii gaashaandhigga ma USA cadday nimankaa inay iyagu laayeen? Anagu ciddaan ku aarsana waa naqan.
Maya. Waxaan ku weydiinayaa, Cabdirashiidow, maxaa markabka la qabsadaa dhulkiina oo niman ka soo baxay beriga dhulkiina ay u qabsadaan maraakiibta oo annaga dhulkeena ka soo baxo u qabsan waayeen haddiina wax loo ogeyn?
Waxaad idinku ka dambaysaan wixii federaal sheegta iyo waxa Iyo waqlooc wuxuu sheegto.
Annagaa ka dambayno. Annagaa ka dambayno.
Anagu nimanka iyaga meesha u raacano caddeey, awalna waan ogeyn.
Oo markabka dhulka nimanka waxa qabsadaa dhulka berigiinay ka soo baxaan, badday soo galaan, nimanka u adeegana berigiinay aadaan, halkaas wax looga soo gadaa. Marka maxay annaga dhulkan loo imaan waayeen? Xarardheere iyo Hobyo maxay loo imaan waayeen? Iyo Cadale iyo maxay loo imaan waayeen markabka hadda annaga soo dirnay oo dhankeena maxay u imaan waayeen?
Idinka.
Maxay dhulka dhankeena ula imaan waayeen maraakiibta ay qabsadaan? Maxay ula aadaan dhankiina Eyl iyo Boosaaso? Maxay ula aadaan markabka qabsadaan?
Waa fidmada dee Inaa fidmo ka shaqaysaan oo tirahdaan Puntland waa burcadbadeed oo wax ku shaabadaysaa, laakiinse waxaa Puntland laguma shaabadayn karo, ogow taas.
Maxaan ka helaynaa burcadbadeed? Soomaali dhan bay waxay ku tahay sharaf darro, sumcad dil ku tahay. Maxaa faa'iidaa oo laga helayaa?
Hadda kii gaashaandhigga sheeganaya wuxuu ku hadlayay waa arkaysay. Wax sax waxaas ma maxay kula tahay soo?
Fiiri wax alla waxaas.
Maya, fiiri t RSF, fiiri RSF ta oo lahaa Boosaaso laga supply gareeyaa ee Fiqi baa lahaa, fiiri markaa.
Waa Fiqi haa, war waxaan iyo waa ujeed.
Dadka ma xishoodaa naga daayay, fiiriyo.
Ma been baa RSF in Boosaaso laga sabalagareynayo? Waa rune.
Masaakiinta guryahooda maxaa u dhacdaan Xamar?
Marka intaa badda dhigato isbaaro ayaa waxaa leedahay Xasan baa ka dambeeya.
Dadka reer Puntland guryahooda oo Xamar ay ku lahayn xaafadda waa beri iyo maxaa u dhacdaan?
Reer Puntland guryo kuma laha meesha, waa ka soo carareen. Intee ka joogaan reer Puntland?
Waa kan dad kanaa nagala hadlayay, nidaam nagala hadlayay, fiiriinta waa wax kulli sana noocaan oo kale waa ethic ma laha, akhlaaqiyaad ma laha.
Intee
Haddayba ku leeyihiin guryo dabaqyaa ku leeyihiin.
Fiir ma laha. There is
Hadda nin kale waa leeyahay, ninka guriga iska leh lama taabanayo, nin islaam gurigiisa lama taabanayo, laakiin guryaha iska beena iska sheeganaysaa. Aniga weli ma arag dadka reer waqooyiga oo dhahay guryaha nagala haystaa. Ida guryo beena kii ijaarka deganaa, kuwa ijaar deganaa Xamar aan daris ahayn oo waxaan arag guryaha laga haystaa dhahay. Ma guri maba lahayn, ijaar buu deganaa, wuxuu leeyahay guryaha laga haystaa.
Fiiri, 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 dadkaan la murmayna, dadkaan aan nidaam kala hadlaynaa, ka warram.
Aroy.
Dadka hadda ma maxaan ku dhahaa gurigaan kaa haysta walaalow, gurigaagii hoo, guri ma kaama haystani.
Jaamacow, Jaamacow, Maxamed, inaad Isaaq iyo Majeerdaano degnaaba ankiraysaa?
Maanaa inkiray, waa deganaayeen.
Ha lagu maqlee.
Laakiin guryihiinni waa gadateen, waa gadateen.
Ma ankiraysaa?
Cajiib wa, cajiib wa, waa kana.
Cidaan ka gatay ma jirno.
Kuwa uran kan kuwa uran ku jira kuwa uran.
Jaamacow, adigu ma nin Abgaalaa tahay mise nin Habargedinaa tahay?
War anigoo nin Habar Gidir ah.
Haddaa Habargidir tahay, ninka Xamar ka baxaya waa adiga. Hadday Soomaali heshiiso, ninka guryihii Isaaq iyo guryihii Daarood qaybna ku iibsaday khasab by force, waayo qofku hadduuyan gurigiisa degi karin, uusan ku noolaan karin, uu iska iibsho, qaybna weli aad u degantihiin. Ilbirow, could you believe, could you believe, waa caa'ilo keliya baan 2018 intaan baabuur kiraystay Calikamiin ka tegey, odayga adeerkeeya ka dhuuntay oo weliba wiil laba wiilii qabtay iyo karaasiido, wiil murursado ah oo jidka 30-ka maraya aan qabsaday, aan idhi igee, aan mid mid u tegay. Waa 44 dadka degan, waa wada Saleebaan iyo Sacad, cidma taraxdo iyo Cayr. Marka ha ankirinina magaaladan dad baan guryahoodii iyo dhulkoodii gaariwaa ka dhigay oo iyada 50 sano degnaa.
Warniyahow aniga nin iga saari kara ma jiree.
Wuxuu reeba shalay haddii laydin dhaafayna, wallaahi inaadan dib laydiin dhaafayn.
Itoobiyaanka soo wadanayseen.
Waxba lagama
Waa wada hadlaynay caroonine.
Fiiri, waa inaa xishootid, waa waxyaaba qaldan ka xishootid.
Akhlaaq.
Kale ma lihid, diinna ma lihid, naga aamusniyo. Xisho mana xishootid.
Waayahay waayahay.
Odaga idinkuna Idinkuna ha ku dheeraanina. Adiguna fiiri.
Ninkaasaa la hadlayaa qolka iska leh. Ninkaa qolka iska leh la hadlayaa.
Wiilkan waa reer Xamar. Markaad tidhaahdo isagoo Xamar ku dhashay oo 50 jiradii iyo 60 jiradii Xamar ku dhashay, markaad tidhaahdo Xamar shaqo kuma lihidin, waa insult.
War Bashiir Axmed Salaad baa ka hadlaya hadda. Muxuu nagala hadlaa marka anaga? Waa habar gidira. Waa hadda ka hadlaya, borimka haystaa oo shalay dastuurka.
War hadda Ha, hadda warkaa dhamaysta. Waa la istuurayaa miya? Midaa soo galay Cawil Ducaale ee muudgal.
Hada cudno ku tuuri mayso, seef baa tahay.
Bashiir been buu sheegaya.
Cawil, Cawil muudgal.
Been buu sheegaya.
May codkaa igu soo laabanayo. Ha, berigii oo Itoobiyaanka imaanayeen ayaa yar askarta ka tirsanaa aan ku sheekaysanay Xamar. Baydhabo aan taguu yiri, wuxuu yidhi kulli waxay dukumenti ayaa gacanta ku wataan. Markaan tagno, marka Itoobiyaankana geeya Xamar, markaan tagno saan dhigi doono waraaqa oo guryaha ay wataanuu yidhi. Marka baaba dad wada faruurqaniisanayo berigaasaa marka haddaad guryo xoog ku qaadanayso aa ku qaadan laheyd hadhiis adiga dhahayo Xamar waa ka baxaysaa. Markaasaa isku dayday waana ka bixi waayey Xamar. Marka hadda yaa iisoo wadanaya marka?
Niyow, adiga su'aal ma kuu sheeg, adiga su'aal ma kuu sheegaa?
Marka Ma raasha iisoo wadanaya?
Maya. Adigu su'aal ma kuu sheegaa, Jaamac? Hadalku yuusanna ka xumaan.
Ha.
Abgaal waa dee reer meesha loogu yimi. Abgaal ama cariisha ku lahaadeen ama qaymad ha ku lahaadeene, Xamar way degnaayeen. Reerka hadda Xamar degay oo Abgaalna ku qabsaday oo xagta cagaaranaa guryihii Isaaq iyo Daarood intay ku xeroodeen kula diriray, 40 sanana joogay, rabana in ay hadda Soomaali ka dhaadhiciyaan inay Xamar ka yihiin degaansho, waa adiga. Reerka hadda raba Hawiye iyo Daarood colaadoodu inay taagnaato oo Soomaaliya oo dhan nabaddeeda qasayana waa adiga. Waxa u qasaysaana waa inaa Xamar degto. Mase dhacayso, Xamar lagaaga hari maayo. Weli waxa nool jiilalkii ku dhashay. Siciid Danigaa hadda haysataan waa ku dhashay, Halwadaag buu ku dhashay. Raggii la mid ahaa way nool yihiin. 3 malyan baa ka qaxday magaalada oo degnaa oo Majeerteen iyo Daarooda. Weliba Majeerteen kaliyaan ku leeyahay, Daarood kale halkaa iga dhig.
Hay ku soo laabta dee. Mase annaga intaa joogna ma soo laaban waa baqaysaan? Manaa kuu diidan ku soo laabo, ku soo laabo.
Soo waraa garatay maaha. Su'aal baa marka kuu maya, su'aal baa marka kuu sheegaya. Innagu kuma aynan heshiin wax la yidhaahdo state building. Anig keliya state building lahaa mayow odaygii. State building ma uusan jirin. State building baan hadda heshiiskayga miiska ii saaran. Guri dhaafi maayo, gabar layga kufsaday dhaafi maayo, nin layga dilay dhaafi maayo. Magtaydii baan rabaa. Ilaa carruur iyo xaasas baa lagu xasuuqay Xamar degnaayo oo URC ku laysan oo ka qaxisay. Hantidaydii baan kaga tegey, noloshaydii baan laydiin dhaafi maayo. State building baynu u baahanna, waana meeshaynu ka liidano. Adiguna waxaad ku noqonaysaa Cadaado, Wisil, Hobyo, intuu Alla kugu abuuray. Qofkii Xamar degnaayo Habargedirna waa joogaya, laakiin waxaa ogaataa ma noqonaysid 2% Soomaalida Xamar degnaa kama noqoto kama tegin.
Waaya.
Haddana waxaa Xamar haysataa
Waaya, adaa iga saaraya idinka ha Majartan iga saaraya. Yaa iisoo wadane? Ciidamada iisoo wadan naata ma iisoo wadane?
Ay reerka la yidhaahdo haddayba soo galeen.
Ay reerka la yidhaahdo haddayba soo galeen.
Waxaas iska dhaaf kowdhe. Niyaho waa carootay, iska soo laabo Xamar, magaaladaadii waaye. Marna waxaa dhahaysaa uma soconno, mar waa soo laabanayaa. Haddii Habargidir laga saaro waa soo laabanayaa. Aniga tegi maayo, sida inaan kusii bata moogiye.
Adiguba qof gurigiibaa haysanaysaa.
War guriga, guri aad leedahay waa lagaga saaraya, kaale imow. Guri aad leedahay la deganaa maayo, xoolo islaameed la deganaanine.
Walaal, walaal, hadda anu Meeshii ma degni, kiraa laga qaataa inta badan, waana ognahay.
Kiraa laga qaataa, waana laga haystaa.
2006 Dhegayso.
Fiiri, guriga waa laga haystaa iyo kiraa laga qaataa.
Hadda anigu been anigu hadda been Anigu hadda been kuu sheegi maayo, anigu hadda been kuu sheegi maayo. Nin weyna waa ahay. Intaan platform imaadana inaan qabiil aan ku daawaco kelmadu Ilaahay yidhi fanaclatullaahi cala alkaadibiin malabaanigaale anu ma aqaani. Niyoba 2006 weliba Cabdulaahi maaha, waktigii maxaakiimta, anuu Etoobiyaan ka hadli maaye, baa majority dadka guryahooda loo soo ceshay. Waktigaa wixii laga bilaabo dadku guryahooda kiray ka qaadanayeen, qofkii ka maarmayna wuu iibsaday.
Shan guri ay u kiraysay oo idin.